Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ha ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobadaan idinku hayana waxaa ka mid a Jubbaland, Puntland iyo mucaaridka oo hadallo ka soo saaray heshiiskii Dhuusamareeb lagu gaaray, Turkiga oo sheegay in Badda Madow uu ka helay gaas dabiici ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee maamulada Puntland, Jubbaland iyo kooxaha mucaaridka ee Soomaaliya ayaa waxa ay si kulul uga hadleen heshiiskay dhowaan magaalada Dhuusamareeb ku gaareen madaxweyne Farmaajo iyo qaar ka mid a maamulada dalka, kuwaasi oo ku heshiiyey in ay Soomaaliya ka dhacdo doorashada. Madaxweyne Farmaajo ayaa isagu hore waxa ugu adkaysanayay inay Soomaaliya ka dhacdo doorasho qof iyo coda, laakiin haatan waxa uu u muuqdaa madaxweynuhu inuu fikirkiisii bedelay, isla markaasina uu ogolaaday in ay Soomaaliya ka dhacdo doorashadadan. Wariyaha VOA Nuux Muuse Birjeeb ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Garowe.
Warmurtiyeedka ay madaxda Jubbaland iyo Puntland ay si wadajira usoo saareen xilli ay shir qadka telefoonka ku yeesheen iyagoo kala jooga Nairobi iyo Garowe ayaa lagu sheegay inay iska wareysteen xaaladda siyaasadeed iyo amni ee dalka. Wadahadalkaasu si gaara ay diiradda ugu saareen arrimaha doorashooyinka dalka iyo shirkii Dhuusamareeb 3. Labada mas-uul ayaa wadahadalkooda kadib qodobo ay soo saareen ku sheegay in wixii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 uu ahaa aragti ku kooban madaxdii ka qayb gashay shirka, islamarkaana aysan jirin cid matalaysay labadooda maamul oo ku sugnaa Dhuusamareeb. Inkastoo dadka Soomaaliyeed ay u arkeen labada mas-uulka maqnaanshahooda shirka Dhuusamareeb 3 inuu ahaa hagardaamo, haddana iyaga waxay ku sheegeen qoraalka ay soo saareen inay diyaar u yihiin dadaal kasta ee loo dhan yahay oo lagu gaari karo doorashada 2020-ka iyo 2021-ka, ayna noqoto mid wakhtigeeda ku dhacda, si isla ogol ahna looga heshiiyo hanaanka loo marayo qabsoomidda farsamo iyo maamul ee doorashada. Dhanka mucaaradkana, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in aragtida xisbiga Wadajir ay tahay in saamileyda siyaasadda ee dalka ay heshiis ka gaaraan doorasho xilligeeda ku dhacda laguna wada qanacsan yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa tilmaamay in ay lagama maarmaan tahay si uu u hirgalo heshiiskii dhowaan dhacay in dowlad goboleedyada iyo saamileyda kale ee aan qaybta ka ahayn heshiiskaasi wadahadal lala galo si heshiiska u noqdo mid lagu wada qanco. Dadweynaha ayaa aada u hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey go'aamadii dhowaan ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3. Hadalka kasoo yeerayay beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya oo ka duwanaa kuwii hore ee looga bartay. Ka maqnaanshaha labada maamul goboleed ee shirka Dhuusamareeb 3 iyo warmurtiyeedka ay ka soo saareen habeennimadii xalay, shacabka siyaabooyin kala duwan ayay uga hadleen. Dadka ku dhaqan Puntland ayaa qaybtood la saftay madaxda Puntland iyo Jubbaland ka maqnaanshahooda shirka, halka qaybtood ay u arkeen inay habbooneyd in madaxda ay ka qayb galaan shirka si xal looga gaaro doorashooyinka soo wajahan. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Hogaamiyaha mucaaradka ee waddanka Ruushka Alexei Navalny oo maalmahan kooma ku jiray lagagana shakisnaa in la sumeeyey ayaa haatan waxa uu gaaray magaalada Berliin ee waddanka Jarmalka, halkaasi uu caafimaadkiisa lagu dabiibayo. Navalny ayaa diyaarada gaara kuwa caafimaadka looga soo qaaday cisbitaal militari oo ku yaala gobolka Siberia ee dalka Ruushka. Sarkaal caafimaad oo Jarmal ayaa wakaalada wararka AP u sheegay in Navalny hadda lagu daweynayo cisbitaalka weyn ee magaalada Berliin. Cisbitaalka Charité ee Berliin ayaa sheegay in baaritaano deg deg ah oo kala duwan lagu sameeyey Navalny, balse aysan dhaqaatiirta hadda ka hadli karin ilaa ay ka dhammaystirayaan baaritaanada caafimaad. Navalny oo ah siyaasi iyo baare musuq maasuq ayaa caan ku ahaa dhaleecaynta siyaasadda madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Khamiistii ayaa la dhigay cisbitaalka magaalada Omsk ee Siberia kadib markii uu miir daboolmay waxyar kadib markii uu dhammaystay koob shaah. Qoyskiisa ayaa ku eedeeyay dowladda Ruushka in ay sumaysay Master Navalny. Degmada Qardho dadadkii ku soo rogmaday dhammaadkii bishii Abriil waxyeelo xoogan waxa ay soo gaarsiiyeen hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Nasro Xasan Ibraahim. Hooyadan ayaa daadadku waxa ay kala tageen saddex gabdhood oo ay dhashay. Waxaa dhowaan la kulantay wariyahayaga Faadumo Yaasiin Jaamac oy hooyadu uga sheekaysay masiibadii soo gaadhay.
Nasro Xasan Ibraahim oo ka mid ahay toddobadan qof ee guddiga gurmadku ay guddoonsiiyeen lacag gaaraysa $50,000 ayaa VOA u sheegtay in iyada iyo saddexdeeda gabdhood ee dhintay ay hurdeen qol gudihiis xilliga uu daadku kusoo fatahmay gurigooda.
Waxa la isu sheegay qadartani ma ahayn.
Waa jiifnay. Gabadha yarta xurta 6da bilood jirta anaa isu dhigayey. Waxaan arkay biyihii na soo galay, daaqadii biyaha guriga naga siinayeen. Kadibna naxdintii aan kacay, saddexdii gabdhood oo jiifa baan qaaday. Haddaan qaaday, anigoon albaabka furin ba waxay sheegtahayay ciyaalka aabahoodna xagga madaxtooyadu naga soo jiray. Gacantayda iyadoo gacanta mataqaanta inta ugu yar iyadoo ii soo jeedaan baan wacay. Markaasa waxaan carruurtayda, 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 sidaan carruurtayda u lahaan u qayleeyay oo ba'aya, marna hoogaya ulahaa, marna waa shahaadanayay, marna gabdhahaygu lahaa baaya biyihii waana way quusiyeen. Ani sida gabdhaha iyagoo nool baan qaqabanayay, sidaa u qaqabanay ba albaabkaa fag nagu soo yiriba. Albaabka dufug malaha adduunka, dayrkii adduunka daad weynba malaha daad badan baa dhacayay. Kadib hal ma afartayadib hal mar baan guriga ka baxnay. Haddaan ka baxnay, anu biyuhu kufura way geeyeen, laakiin way celcelinayeen, habeenkuna way celcelinayeen biyi. Gabdhihiina iyagoo nool baa igu dambeysay. Hal mar afartayadina guriga ka baxnay.
Hooyo Nasro ayaa ka waramaysa sida ay daadka uga badbaaday.
Habeenkii oo dhan markay alaabta iyo adhiga iyo mataqaan dameer markay dusha iga marayeen baan ku habeenkii oo dhan waxbay quusinayeen oo naf Ilaahow mataqaanta igu dhibisa uu lahaa, igu dhibisa uu lahaa bay malaha. Markii dambe la yiri mataqaanta carruurtuna mar hore ay dhaafeen, anigu biyaha celcelin, Ilaahow ha igu dhib, Ilaahow ha igu dhib, naftina iga bixin dee bariis baa ii laabnaay. Say celcelinayeen bay guriga igu celiyeen.
Nasro ayaa mar kale iiga warantay dareenkeeda iyo sida ay u aragto ciddii isgarab taagtay xilligii geeridu ku timi.
Qadar baa meesha ka dhacday, qadarna lama celin karo. Marka maasha Allah, walaalahay muslimiinta waa garab qabtay, waa u ducaynaya insha Allah. Ducada waa xaggayga, weliba Sheekh Faad waa u ducaynayay walaalahay muslimiinta dal iyo dibad meesha jooga.
Deeqahan lacagaha ah ee la guddoonsiiyey ehelada dadkii ay ka geeriyoodeen ubadkoodu ayaa ahayd mid guddiga gurmadku ay ka soo ururiyeen bulshada Soomaaliyeed. Faadme Yaasin Jaamac, VOA, magaalada Qardho.
Qaar ka mid a qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Kenya ayaa waxa ay sheegeen in dhibaatooyinka ka haysta waddanka Kenya ay ka mid tahay iyagoo aan heli karin waraaqaha shaqada, oo ay sheegeen in qaxootiga dalkaasi loo ogol yahay oo dastuurka waddanka Kenya uu dhigayo in qaxootiga la siiyo. Wariyaha VOA Khadar Maxamuud Xareed ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Nairobi.
Bulshada qaxootiga Soomaalida ee ku nool dalka Kenya waxa ay ka mid yihiin bulshada ugu muddada dheer ee qaxootiga ku ah dalkan, waxaana Soomaalida qaxootiga ku ah dalkan hadda u buuxsamay ilaa 30 sano. Hase yeeshee, dadka qaxootiga ah ee dalka Kenya ku nool, gaar ahaana Soomaalida, ayaa aaminsan in dowladda Kenya aysan weli ka helin xuquuqdii ay ku lahaayeen. Iskaba daa inay xuquuq helaanna, waxa ay mararka qaar ee caqabado kala duwan ay kala kulmaan adeegyada aasaasiga ah ee ay u baahan yihiin.
Sababtoo ah xuquuqna waa leenahay, welina wax badanaa naga dhiman. Waxaa waxyaabaha ugu yaabka badan haddaan tusaale ahaan kusoo qaado, dastuurka waddankan Kenya wuxuu u dhigayaa qaxootiga inuu leeyahay xuquuq, laakiin fulinteeda iyo macnaa maba dhacdaba badan 99%. Hal tusaalaan kaa siinaya: waxay qaxootiga leeyihiin wax la yidhaahdo work permit, oo ah iqaamada shaqada. Qofka Soomaalida waa taqaanaa, badanaa way shaqeeyaan, iskooday u shaqaystaan. Marka licenseka sahlay ku helayaan shaqada, yani businesska, ganacsiga. Haddaad tagtid dowladda hoose waa lagu siinayaa, laakiin adiga qudhaada shakhsiga ah ayaadan helayn iqaamadii lacag la'aanta ahayd. Waa lacag la'aan, waad foomkiyaa buuxinay, shuruudiyaa buuxinaysaa, waa geynaya, weligaa iska sug. Marka challenge weyn waay runtii, dhibaato aan qabno waay oo aan mar kastaba hordhigno dowladda iyo hay'adaha la yiraahdo advocacyga sameeyo ee u ololeeya xuquuqda qaxootiga in ay qanciyaan hay'adaha fulinta.
Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in waddankiisu uu helay gaas dabiici ah oo aada u fara badan, kaasi oo laga helay badda Madow ee u dhow waddanka Turkiga. Markaba kuwa qoda shidaalka uu Turkigu leeyahay ayaa daaha furay gaaskan dabiiciga oo cadadkiisa lagu sheegay in ka badan 11 trilyan oo fusta. Erdogan ayaa sheegay in gaaskan dabiiciga uu yahay kii ugu badnaa abid ee dalkiisu uu helo. Erdogan ayaa shacabka dalkiisana u sheegay in helitaanka gaaskani ay tahay il dhaqaale oo weyn oo dalka Turkiga uu gaaray. Madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay inuu rajaynayo in gaaska la bilaabo soo saaridiisa sanadka 2023-ka. Dhinaca ciyaarahana, kooxda kubadda cagta ee Sevilla ayaa habeenkii xalay ahaa ku tumatay kooxda kubadda cagta Inter Milan, kana faramaroojisay koobka Europa League oo ay ku baratamayeen labadan kooxood ciyaartiisa kama dambaysta.
Ciyaartan oo 3 gool iyo 2 ay guushu ku raacday kooxda kubadda cagta ee Sevilla ayaa waxa ay ka dhigan tahay in kooxdu ay ku guulaysatay koobkeedii lixaad ee koobkan loo yaqaano Europa League. Sevilla ayaa u eega koox marka ay timaado ciyaarta kama dambaysta ee koobkan cid loodin kartaahi aanay jirinin. Kooxda kubadda cagta ee Sevilla, macalinkoodan cusub ee Lopetegui oo isagu wacdara uu ka soo qabsaday xulka qaranka ee wadanka Spain iyo kooxda Real Madrid, oo iyagoo aan heshiiskii uu la gaaray u dhammayn mid waliba ay shaqada ka erisay, ayaa kulanka kadib ilmeynayay. Waxa uu muuqday in ay farxad aad u fara badani maashaysay, maadaama guuldarrooyin badan uu hore macalinku usoo habaabtay. Haatan waa uu faraxsan yahay. Sevillana waxa ay dhigtay rikoor aan ka dhicin koobkaasi Europa League oo lix mar iyadaa haatan koobkaasi ku guulaysatay. Baritana ciyaarta ugu weyn qaaradda Yurub ee Champions League kama dambaystiisa ah waxaa iskaga hor imaanaya kooxaha kubadda cagta ee PSG iyo Bayern Munich. Labadan kooxood oo ka mid ah kooxaha ugu awooda badan haatan qaaradda Yurub ayaa xidiga faraha looga gubtay iska horkeenaya. Ciyaaryahan Neymar iyo Mbappe oo ka socda kooxda PSG ayaa doonaya markoodii ugu horreysay koobkan inay ku guulaystaan, halka Lewandowski iyo Gnabry oo iyagu goolal aad u fara badan soo dhaliyey na ay doonayaan koobkan in ay hantiyaan. La arki doonay haddaba habeen dambe garoonka Benfica cidda ay guushu ku raacdo. Daawadayaal, barnaamijkii qubanaha maanta gebi ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascado idila sida iyo nabadgelyo.